Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay kiis uu eedeysane ka yahay askari ka tirsan ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Kiiskan oo askarigaasi eedeysanaha ka yahay ayaana la sheegay inuu askarigani dil u geystay askari kale oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano Police Militaro. Askarigan oo lagu magacaabo Xuseen Xasan Maxamed ayaa la sheegay inuu dilay taliya koox ka tirsanaa ciidamada Police Militaro. Waxaa la sheegay inuu dilkan yimid kadib markii uu askarigaasi gacan u qaaday walaashiis soo korisay, isla markaana markii uu gacan qaadkaasi yimid kadib ayaa la sheegay in cilidhaan loogu tagay ciidamo ka tirsan Police Militaro, kuwaas oo ka howlgalayay xaafadda uu kiiskaasi ka dhacay. Xaafadan kiiskaasi ka dhacay ayaa lagu magacaabay Alcadaala, waxaanay ku taallaa degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in goobta uu soo gaaray marxuumka dhintay, Allah u naxariisto, magaciisa lagu magacaabay Shaafici Maxamed, kaasoo la sheegay inuu sidoo kaleeto hore usoo watay ciidamo ka tirsan Police Militaro. Taliyaha markii uu goobta yimid waxaa la sheegay in eedeysanaha uu qoray ku qabtay, isla markaa taliyaha ayaa la sheegay inuu amray in ciidamada uu qorayga ka istaajiyo amaba uu ka joojiyo. Waxaa la sheegay in eedeysanaha uu diiday, islamarkaana uu rasaas ooda kaga furay, waxaana sidaas la sheegay inuu ku dhintay taliyaha ciidamada amaba taliyahii halkaasi soo gaaray. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana la ogolaaday 18-kii bishan. Garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwada ayaa ugu dambeyn maanta waxa ay ku xukuntay ex dable xoogga Xuseen Xasan Maxamuud dil toogasho oo ah qisaastii marxuum, Allah u naxariistee, ex xoogga Shaafici Maxamed Xaashi Cali. Dilalka ay isku adeegsanayaan askarta ka tirsan ciidamada dowladda ayaana muddooyinkii dambe aada usoo badanayay, iyadoo sidoo kaleeta laga soo saarayay xukunno la doonayay in lagu xakameeyay dilka ay isku geysanayaan askartaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.